Inaan ku weydiiyo jahawareerinta siyaasadeed oo socota. Saki Ayuuto, adi miya mise qolo kalaa kusoo qaata? Waqti ma haysaa?
Aniga waa buudaaba ku jira waa.
Waqti ma haysaa, walaal? Su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sakiyo, waa wareernay Soomaali haddaan nahay.
Go.
Marba dhinacaana loo wadaa. Maanta waxaana la dhahayaa Soomaalinimada ha idin deeqdo. Soomaalinimada ha idin deeqdo, ereyga meelaha lala taaganya waa taas. Afar su-aaloodaan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Waayo.
Xasan Sheekh Maxamuud kursigan markii loo dhiibaayay, annaga baddeenna problem kuma jirin oo cid nagu haysata ma jirin. Kow, hawada Soomaaliyeed shiddo kama jirin oo caqabada hadda ka jirta Somaliland meeshay joogtay, hawada Xamaray taalay. War arko muudka gal, balse ka Ayuuta wax weydiinaya.
Mucaarad waaye, adina mucaarad.
War waxaan rabaa, Sakiya, ani mucaaradkaaba wax weydiinaya, dadka wax kala fahmaya wax weydiinaya.
Iska sheekaysta.
Muudka gal. Qofka bini aadankaa wax weydiinaya, aniga wax qaada wax ma weydiinaye. Dhegeyso Sakiyow, hawada Soomaaliya shiddo kama jirin. Muuse Biixi meeshuu jooga, Hargeysuu jooga, weligiis gooni goosaduu raadinaya. Hawada nin baa Muqdisho keena, cidna isku meel. Annaga maanta dhibkana haysato, hawadeenna waxaa ku jirta problem, badeenni waa laysku haystaa, dastuurkii oo wada ogolka ah waa laysku haystaa, federaalismkii 2012-kii la qaata waa laysku haystaa, ciidankii waa la baabi'iyey. Intaas iyadoo la sameeye waxaa lagu leeyahay Soomaalinimo qaado. Soomaalinimada ma annagaa diidanayn? Hodan iyo Saki soomaalinimada ma diidanaayeen?
Maya.
Haye, wadahe, waxaasoo dhan maxaa keenay sabab?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hodanay, su-aalahaada horta aan usoo noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa xoogaa hal iyo labaan rabaa inaan ka dhaho, ra'yigayga aan ka dhiibto shalay wixii ka dhacay Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ceebtii unoo keenay, uu inoo soo hooyeyey haddaan nahay dad Soomaaliyeed, sharaf dhac, karaamo xumo iyo wejigabax aan la soo kulanay. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha wixii ku dhacay asagaa ka sheekeeyey. Ma ahayn wax anaga aan iska soo qorayno ama anaga waxaan sheegayna ma aha. Asagaa afkiisa ka sheegay, khudbadiisuu kusoo qaatay, calaacalka ka baxayay. Marka anagana taas inay ku dhacdo marna ma jecleen. Waa nin Soomaaliyeed, waa madaxweynihii qaranka, waa astaankii qaranka. Laakiin waxa dhacayaan rabaa xoogaa yar inaan horta idinka dabageeyo. Madaxweynaha waa madaxweyne, waa run, laakiin wuxuu leeyahay la taliye. Marka haddii aad mar la taliyahaada aad dhageysan weysay oo meel fog aad wax ka arki weysay, horta inay tan kugu dhaceyso qof walbaa og. Maanta ceeb baa inoogu dhacday madaxweynihii maanta in qol lagu xirto, in aad kasoo bixi weysa la dhaho, ina gaari aan asaga lagu talagelin oo madaxweynaha Jabuuti wato in la saaray oo lifti la siiyey oo xaruntii la geeyey, haddana meeshii haddana lagu qabsaday oo jidadkii loo xiri waayey. Waxaa dhacday weliba aan hadda aniga aan soo maqlay in staafkii hoteelada hoteelka ku jiray markay ciidankii imaadeen, inay yani ciidankii Itoobiyaanka markay soo galeen ee madaxweynaha qolka ay ku xireen, ilaaladiisa uu ku keensaday garab iyo walaaltinimo iyo maxaa la dhahaa, reer hebel uu ku keensaday, inay maanta musqulaha ay ku ordeen ee ay ku dhunteen. Wiil yaroo Cabdullaahi Jeeta la dhahay oo kasoo jeeda beesha Mareexaan inuu maanta shafka u dhigtay, xabadka u dhigtay oo albaabkii kasoo jibiyey oo soo badbaadiyey. Marka Mareexaan waxaan leenahay arrintaas abaal bay nagu leeyihiin, maadaama maanta madaxweynihii ay noo soo badbaadiyeen. Ilan qofka labintiisa lama khariyo. Ayakoo intaas ay ku dhan yihiin, ilaa ay shan ilaalo ay ahaayeen. Marka ninka maanta magaciisa iyo halyeegiisa iyo Itoobiyaanka xataa magaciisa iyo sawirkiisa ay soo qaateen waa ninka. Dadkii shalay ku andacoonayay Farmaajo waa Mareexaan, Mareexaan, qabiilka Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan ay ku celcelinayeen. Maanta waxaan rabaa dadkii shalay Mareexaanka eedeynayay ama dhaliilayay, maanta waxaan rabaa libintiisa inay sheegaan, abaalkiisa inay sheegaan, waxba yaan laga gambanin. Marka taas horta waa mid. Midda labaad, waxaa i weydiisay walaasheeda, waxaa tiri shalay maanta waxaa ayna leeyihiin Soomaalinima na deeqda. Shalay.
Run waaye, waa inaga hiigsadeen Soomaalinimadaa laiska hiigsaday. Reer hebelaa tahay iyo reer hebelaa tahay iyo laangaabaa tahay iyo laandheeraa tahay iyo jufadaasaa kasoo jeedaa iyo intaasaa kasoo jeedaa ay ahayd. Laakiin Soomaaliya nuuceeda ama waxay u samaysan tahayba dhibkoodaba waxaa waaye, maalintii dhibka uu dhaco waxaa lagu leeyahay walaalaan unahay, Soomaalinimadana deeqda. Maalintii laakiin dheef imaado laguma yaqaano, waa lagu riixayaa, waa lagu takoorayaa, nuuc kalaa lagaa dhigayaa, waa lagu eedeynayaa, dhib walba lagu geysanayaa. Marka arrintaa arrin anaga aan aqbali karna ma aha. Laakiin waxaa la reer Xamar waxay dhahdaa, mahmaha jirtaa dhehayso, maxaa la dhahaa, kahariweysiye waa ku haysataa la dhahaa, waaba kahariweysiye waa ku haysataa. Marka anaga maanta dhibkaasa maanta ina haystaa. Marka waxaan Soomaalida ugu digi lahaa iyo dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan ugu digi lahaa, 2 sano waa ogtihiin markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka wareejinayay.
Nin tabliiqa keentee hodaney, nin tabliiqa keentay meesha xergeel baa ka dhig.
Magac miskiin.
Maaga la soo Meesha ma aha.
Muudka gal. Muudka gal, maya, iska daa Sakariya. Sakariya meesha isaga waa lagu casuumay oo-
Meesha nin tabliiqa keentay.
Shaqarta yaree, shaqarta yaree, shaqarta. Saki, ku soco, xafidullah.
Kusoo gaabina, waa
Hodaney, geedka timirta waa noo fuushay.
Waaya, waa kusoo Hal daqiiqaan kusoo dhiga insha Allahu tacaala.
Meesha xergeel.
Shalay markuu Farmaajo wareejinayay waa ogtihiin, wax dhib ma jirin. Ciidankiyaa dhisnaa, hawadiyaa gacanteena ku jirtay, badiyaa gacanteena ku jirtay, wax dhib ma jirin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaa 5000 ciidana lagu soo tababaray, gacanta lagaa saaray. Maanta intaas anaga waxaan rabaa qofka halka fadhiyo in intii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku wareejiyey maanta mid yaa iga sheegi karaa meesh waxaasaan ka haynaya ii dhihi karaa, waana soo dhigay. Waa
Dhowr jeer ka dhacay kiyuga ku jiray long.
Ku soco, waa mahadsan tahay Aamina. Soo dhawaada, annagoo dhan waa iswada leenahay, qof walba fikirkiisu dhiiba. Sakari Ayuuta isagoo hoos jooga anaa soo jiiday xataa oo qolka ku casuumay. Waa mahadsan tahay Sakariyo intaa waqtigaaga wax naga siisay. Aamina, ku soco, Aamina Gure.
Maasha Allah, Saki aad baa u salaamaya Facebookan saaxiibka nahay long time, asxaab nabad iyo nolol, kulligan waa idin salaamay. Wallahi ayaan darada maanta ina haysataa dee waxay nagu dhacday 15 May in 2022 oo wax hadda inagu cusub maaha. Waxay Soomaali hore u tiri ugu mahmaahday, nimaa taqaanay hadduu seexdo oo soo tooso waa unkii kumaa tahayna lama yidhaah. Waa qofka hadduu seexdo soo tooso kii unbaa soo toosay ama qof kale imanaya. Marka ayaan darada inagu dhacday waxay tahay ninkan hadda ku magacaaban xilka madaxweynaha qaranka dee waxa weeyaan cadow iyo balaayo iskaashatay watay goradda inoo gelisay, iyadoo la ogyahay wuxuu yahayba, oo ay halkaas ugu codeeyeen dadkii gadnaaye, ma garanaysaa, kuwaasaana waddanka dee dalow ka riday. Waxaan hadda dhacayana waa wax la filayey, wax nagu cusub maaha. Taa iyo ka xun baa la filayey. Waxyaalaha hadda la isweydiinayo oon la yaabanahay oo nin ka sheekeynaya waxaan arkaya la
Hodaney.
Kaa degay walaal Mawlid, adaa ku xigtid Aamino walaal, wax yar.
Qof ka sheekeynayay Siyaad Baraa ilaa u naxariistay tegey hadda moodkaa la xajisto, maxaa caadi baa loo doodayaaye wixii jira xaqiiq anagu wax dadkii ma garanaysaa Xasan iyo kooxdiisii beenta alifi jiray ee propagandada, anagu xaqiiqo itusay taabsi baan ka hadlaynaa, wax beena maba ka hadalna, kama sheekaynaba moogtay waxa jira anagu ka hadlaynaa. Marka wixii la jira ayaan la sheegin dee dhici mayso moogtay, hala sugo, wixii jira un baa la sheegayaa. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Baraa midowga Yurub midowga ka qayb galay, African Union ka qayb galay summit ka dhacayay Addis Ababa iyadoo col la yahay. Horta taas waa buhtaan iyo been iyo wax aan jirin oo Etoobiya annaga bad iyo dhul aan leenahay intay iska tiri waa iska qaadanaya oo inagu soo duushay, shirkeeda lama tegin. Etoobiya inagaa tahdiid ku ahayn, ciddii threatka inaga ahayd, ciddii runtii duulaanka ahayd.
Haddii hadda lagu soo diro maxaa sheegaya?
Qofna hay dhihin. Qofna iyo aniga iga soo diro. Aniga qofna kama dhex galo.
Maxaa sheegaya?
Aniga qofka maanta o dhan hadlaya waa dhegeysanaya, cidna kama dhex galo.
Noo sheegaysaa, muudka gal.
Muudka la adkaysto, muudka la adkaysto.
Shaashada noo garaaco bal qolka sheergareeya, dadka hoos fadhiyo.
Waxa weeye
Aamina, ku soco walaal.
Ha, waxa weeye Etoobiya cidda threatka ku ahayd innagay ahayd, ciddii haysatay ee duulaanka ahaydna innagay ahayd.
Waxaa dheh beenta oo nin weyn
Laakiin innaga inta la yidhi baddooda xoog baan ku qaadanaynaa oo maali heblaayo 20-ka bisha waxaan tegaynaaba January, madaxweynaha qaranku intuu cararay ma dhex fadhiisan oo inta la bahdilay oo maxay ahayd wasiir yaroo loo soo diray.
Wasiir yar inta loo soo diray airportka laguma jacdadin oo meel laguma bahdin, lama baaba'san. Xasanna weligii yaalihii bahdilka waaba la dhashayba, weligiisa irid xidhan uu taagnaan jiray. Waxaa sotaan sawirada anigu hadda kolley waan hayaa sawirkaasi, isagoo taagan Downing Street meesha la yidhaaha number 10, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo uusan ballan rasmiga la qabsanin, isagoo meesha taagan oo lagu sawiray oo sidii yani qof shacab ah oo baryatag ah oo kale. Ballan lalama lahayn, wafdi looma dirin. Adduunka waxaa lagu soo dhaweeyaa baabuurta, ma garanaysaa, specialka ah ee ay leeyihiin wafdiyada iyo mootooyinka gasaa ka mari jiray looma diyaarin. Isaga oo keligiis bas miyuu kasoo degay ma aqaan, tareen miyuu sidiisi kasoo raacay ma aqaan, isagoo keligiis dhudhuulo meesha taagan oo ti lagu sawiray kamarada adduunka qabteen oo albaabka hor taagan, dadka soo garaaca magan alla magan rasuul oo kale isagoo ah. Horta bahadilka iyo Xasan waa walaalo oo wax nagu cusub maaha. Marka dadka is agdhigaya ee caqliyadda ku sheekaynaya, caqliga ay dadka doonayaan inay dooriyaan, mana laga aqbalayo. Siyaad Baraa tegi jiray, Siyaad Barre ninkaas weliba haddeerto Xasan annagoo shacaba dadka wax ka qoray baa anigu ahaa. Kolleyba Xasan wuu tegi doonaaye. Bal dadka taageeraa ma isku dayi karaan inay ka waaniyaan inuusan tegin? Culimada Sheekh Xirsi iyo ka hadlay, dad badan baa ka hadlay. Shirka Xasan yuusan caraarin oo dhex fadhiisan meesha haddii lacalla laga maarmi waayo, waaba laga maarmi karaayo. Midowga Afrika waxba ma sheegaan, moogtahay, meesha ba iska nacancaneeyaan, waxba ma sheegaan, wax ma soo kordhiyaan, dhaqaale ma bixiyaan.
Saarayaayo waa hadashay, sug waqtigaaga.
Marka waxaa loo diri lahaa
Maya walaale, muudka gal.
Qofkaas waayo qofka aan sugi karin.
Arko ixtiraam.
Adeer, qabyaalad meesha laga baha, ninka caaqilka reerkaaga maaha, moogtahay, ninkan wuxuu haystaa.
Maxamed oo aamus, marka aamusaa wada qaylinine aaminoo ku ooyey.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh wuxuu ugu nin reerkiisa usoo qabaamaya in laga hadlo because waa caaqilka reerkiisa, caaqil qoyskiisa u arkaa, waana say tahayba. Xasan madaxweyne qaran uma qalmo, wuxuu u qalmaa caaqilka reerkiisa weeye. Waayo ay u qabaamayaan madaxweyne qaran hadduu yahay. Farmaajo waxaa u doodi jiray ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo dhan, laakiin ninkan qoyskiisa u ilaalinayaan because waxay ogyihiin inuu caaqil qoys yahay. Madaxweyne qaran runtii maaha, magaca unbaa Ilaahay la maaga lagula khaldamay marka.
Aamino, waa mahadsan tahay. Marka waxaan siinaynaa waa kusoo dhamaynaysaa.
Haye,
Musamilow, adaa ka horreysay Mawliid. Maya walaal, waa lidinka horreeya maadaama uu keligiis Mawliid nala joogo. Walaal, u kaadiya, wax yaraa idiin sheegay. Maadaama uu keligiis Mawliid nala joogo, inteenaan kale oo dhanna isku fikir aan nahay, Mawliidaan siinaynaa. Musamil, adaa ku xigtid. Cabdi Gureye, Cabdiraxmaan aa ku xigay.
Mawlid baa iga dambeeyey, Hodan.
Horta Maxamed iyo Mawlid waan salaamayaa. Nimayo, horta hal qodob meesha baa ku jira cajiiba, Hodanay. Hodanay, Waxa aad ula yaab badan, fiiri, hadda African EU-dan Xasan dadku ugu durbaantumayaan waa meeshaasoo tegey inuu khudbad Africa u jeediye ahayd.
Ku soco.
War Afrikaanku waa kuwa iyagoo taagtaagan ku kaadsha, aan waxba kala ogeyn, dhulkoodi baa la haystaa, lagu haystaa. Wixii Afrikaanku hadday fiiri shanta golaha sare Afrika dhul waxba kuma leh, waxba lama weydiin. 15-ka kursi ee laba bedelo bay laba ka helaan ama hal ka helaan, aan waxba la weydiin. Fiiri, bal fiiri African Unionku, Libya ololeysa, naar naar ka socotaa, diyaarad Faransiis iyo balaayo kalaacaysa, ciidama ma geyn dalkaas, waxba kama dhex qaban. Suudaan baa ololeysa, naar naar ka socotaa. African Union maxay qabtaan? Waa dad calool waaweyn oo digirta cuna oo ogaalida cuna, waxba lama weydiiyo, waa dhulkooda la dhaco, waxay adduunka kaga tirsan yihiin. Marka firi mas waddanka Morocco la yidhaahdo, markii Saxaraaga lagu aqoonsaday 2017 way ka baxeen. Hadda fiir, waxaa inii sheegaya caawa xalay hoolka baaram, hoolka aqalka, hoolka African Union waxaa ku dhex jiray Adno, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa ku dhex jiray, gudahay ku jiray, iyo qusul kamid qusulkooda ah. Waxay meesha ka loobin garaynayeen. Etoobiya waa dal fajiista ah oo weyn, ma aha dal igu soo orod ah. Kenya waxay jeceshahay Soomaaliya inay googo'do oo burburto oo xilfilku googo'do. Jabuuti waxay rabtaa Kenya inay googo'do, baaba'do. Etoobiya rabta, Imaaraadka rabta Soomaaliya inay baaba'do, hulufulufu kala googo'do. Meeshaan waa la isku dhegan yahay, Hodane. Xas Etoobiya waa dal caqli leh. United Nationka iyo Security Councilka iyo African EU iyo IGAD uu Xasan kala degay Uganda, Abi Axmed ka carar uu tegi diiday, shir ka baxay uu ka dhuntay. Meel kasta Xasan waa gaarsi Jaamacatul Carab. Maro madaxweynaha Masar buu u tegey, madaxweynahaas Masar baa la shiray, wuxuu u waraystay, wuxuu yidhi, "What's your plan? Waddankaaga plankaaga muxuu yahay? Maxaa isku difaacaysaa? Maxaa kuu qorshaysan?" Xasan wuxuu ka hadli oqon waayo.
Ciidan ma leedahay? Maxaad haystaa? Waxba. Markii dambe intuu gacanta soo qabtay oo wallaahi intuu
Waxaasoo dhan, Musamilo, waxaasoo dhan wiigaan oo dhan baa wadnay, waa la ogyahay. Walaalo, waxaan rabaa inaa su'aalo, laba su'aalood oo dadku inay wax faa'iidaystaan aa la rabaa. Xalay cashaa la sameeyey, walaal dhegayso, xalay cashaa la sameeyey. Cashadii Abii uu sameeyey, walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele cashadii wuu ka qayb qaatay. Cabashadana Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka dhex jeedinaya shirka, annagii iyo Ismaaciil baa nala wada xumeeyey. Cashadii xalay waxay boorsamiindo u ahayd reexamarka, boorsamiinday dhahaan, inaa Ismaaciil wax dhiba qabin la-ana isagii Abiyo wada qoslaayo oo wada socda baa cashadii ka qayb galay. Lambar 1, taas maxay ka dhigan tahay? Lambar 2, cabasho haddii qof wax loogu taraayo, madaxweynaha Ukraine maxaa wax loogu tari? Waa qol walba ka ooyo intuu fariistay.
Si fiican.
Marka waxa weeye, dadka Soomaalida waxayna fahmaynin oohin iyo cabasho maxay tartaa. Lambar 2, dadkii Soomaalida ah way diideen Xasan inay la xisaabtamaan oy dhahaan, war waxaan aadna dhexgelisay sabab maxaad ku bedelatay oo nagu dhexgelisay?
Yes, Hodanay, kelmaddaa kuu sheegay.
Ha, taa in la weydiiye waa barobaleynkan aan maanta dhex muquuranayno oo aan dhibanaha u nahay annagoo Soomaali ah. 2 sano ka hor annagaa dhibano isu ahayn, qofna dhibano umaynaan ahayn. Hadda maxaana haysta? Annagiina dhibanaa isu nahay, dibaddiina dhibanaan ka nahay. Dhibanahan inaan noqono maxaa sabab noo ahaa? Xasan waxa weydiiye ma la arkay?
May Hodanay, laakiin meel kale kaa tusaya cajiiba. Hodanay, Xasan maalintii koowaad awood u leedahay inay Somaliland aqoonsato, u lobby garayso, Imaaraadku aqoonsado, Kenya aqoonsato, 40 wadan loo raadiyo si EU Africa soo fadhiisato, kadibna heshiisyo caalami wixii doontay geli karto. Waxaana kuu sheegaa, Hodanay, Xasan dhiiqadu dalka geliyay maalinta dadku siyaasiyiinta kula taliyeen nimankaan cir iyo dhulka cir, bahasha cirka gaarsii, tus awooddaada isticmaal Ilaahay ku siiyey, uu Xasan garan waaye. Waxay keenaysaa in Somaliland la aqoonsado oo wallaahi oo bilaahi Somaliland waa la aqoonsanaya next week, waana arki doontaa meeshii Somaliland laga doon lahaa aqoon.
Bal wiilkaa Mawliidaan siinaynaa soo babaxsanaayo. Haya Musamilo mudka, war Mawliido, habaryaro, maxaa waxaanoo shidaa aa dhexda nooga geliseen? Soo bax, bal soo bax.
Maanta geedka noo fuushe in yar. Anu markii hore qodobkii horeen ka hadlay, inkastoo waqtigu igu yaraa, wuxuu ahaa shalay iyo Addis Ababa wixii ka dhacay iyo adu guud ahaan arrimaha dibadda wax yar intii ii muuqatay ka taabtay. Hadda waxaan gelayaa gudahaan gelayaa, gudaha sevenka Soomaaliya gudaheedaan gelayaa. Horta waxa weeye, haddaan idin xasuusiyo, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, duruufahan hadda badda way taagnaayeen, laakiin dowladdan ma ahayn dowladdii badda inagu haysatay. Saad wada ogtihiin, Kenyaanka iyo nimanka odayaasha ay ahaayeen. Nimankaasina waxa weeye dee shisheeye weeyaan, kuwanina waa shisheeye, laakiin kuwan baa very danger oo macnaa xagga gacanka hadalka iyo cadaawadda iyo xagga historyga haddii laga eego iyo gobolkan ay haystaan oo maaragtay xasaasiga iyo damacoodii hore iyo dagaaladii waaweynaa ee waxa weeyaan internationalka ah ee waxoogaa uga hooseeyaan, iyada oo badi bad ka qiimo badnayn iyo badheedhka cad ee maaragtay kuwani ay la taagan yihiin. Shalayna madaxweynuhu uu u sheegay qodobaduu sheegay. Marka su-aasha la weydiinayo waxaa ka mid ahaa, war ma rabna bay yidhaahdaan, uu ninkani sheegaa buu yidhi, waa ninkan oromkee. Haddana baarlamaankiisa wuxuu ka hor sheegaa buu yidhi inuu maaragtay weji kasta uu bad ku heli karo inuu ku raadsanayo oo dagaal ka mid yahay. Marka taasna sharaf bay noo ahayd adduunka hortiisa in laga sheego. Wiilka hadda iga horreeyey wuxuu yidhi meesha Afrikaan baa joogay. War Afrikaanku de waa Afrikaankeenii oo iyagaa baa maarata gobolka inagula yaala, hadday xun yihiin iyo haddii kale. Nimankii kale adduunka xukumi jira ee cadaankaana kamayna maqnayno. Diblomaasiyaddu wakiilo iyo adduun iyo waxa weeyaan meel ay ka maqan yihiin lama helo nimanka odayaasha adduunka maamula. Meeshaas meel lagu dhannaa bay ahayd. Madaxweynuhuna waajibkiisa uu guday. Gudihii waddanka aanu soo noqdo, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey baddani way taagnayd. Waxaa kaloo taagnaa maamul goboleedada nimanka la yidhaahdo.
Mawliido, Mawliido, odaygii Xamse ahaa meel ma ku ogta?
Waan gelayaa.
3 wiig inuu maqan yahay, uu cara ku maqan yahay, ma la socota?
Waan geli doonaa ninka naabtage. Marka waxa weeyaan meeshan la yidhaahdo iisoo doon gudaha haddaynu u nimaadno gudaha, horta laba dhibaataa ugu weyn dhibaatooyinka ina haysta waa dhibaatooyinkan dowladahan badanaynu samaysanay ee waxa weeye mid waliba ay qoorta taagayso.
Midna ha ku ducaynina in maamul goboleed si dowladeed uu u dhaqmo, ka kale si dowladeed u dhaqmo, ka kale si dowladeed. Toddoba dowladood hal dowlad ninkii ka raadiya habeen ma jirin wadankan. In meel iyo qof lagu ogaado anigu waan aaminsanahay. Inta kursigeena sharciga ah ee qofku joogi karana waaba 5 years, 4 years inta udhaxaysa weeyaan. Waa wax aada u kooban weeyaan shantan sano. Haddii dadka qabyaalada aada u jecel, waxaan xasuusin lahaa shantan sane haddii Hawiya joogo, wardaaradoo shanta dambaad joogaysaan, shanta kalena Isaaqa uu jooga, sida dee aad u fikirtaan haddaan
Habar yar, habar habar yar, nin han weyn baa ku malaynaya.
Maya, in yar aan dadka in yar wada,
Xaggee la joogaa horta? Xaggee la jooga? Maxaaba harayaba?